Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn Soomaalida maantadan. Waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo markii ugu horreysay caddaysay cidda hortaagan in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Muxuu yahay safarka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee qarsoonida ahaa ee uu ku tegay Imaaraadka Carabta kadib kulamadii Nairobi? Iyo roobab ka da-ay meelo ka mida gobolada dalka iyo qaar ka mida garoomada diyuuradaha oo maanta xiran. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaad warkana ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawada wadii ay taa marka kugu horeysa booqashadeeda halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow iyo like ku raaxisayna gudbi muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sidaadoo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn aynu ku bilowna warkeena. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo ku dhawaaqay inay qayb ka noqon doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa ATMIS, Danjire Maxamed El Amini Suwefi, ayaa hambalyo deeran u diray dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed curashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Danjirahan ayaa ku booriyey dadka muslimiinta ah inay u duceeyaan dalka inta lagu guda jiro bishan barakeysan, inay ugu gudbaan caqabadaha hortaagan, loona xaqiijiyo in nabad iyo xasilooni la gaaro. ATMIS waxa ay mar kale ku celinaysaa in howlgalka Midowda Afrika ee ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya ee ATMIS uu sii wadi doono inuu si dhow ula shaqeeyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee wanaagsan dadaalka lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee hubaysan ee mucaaradka oo in muddaha u diidan dalkan nabad, ayay markaasi warbixintooda kusoo bandhigeen. Warkan kasoo yeeray ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa ATMIS, Danjire Maxamed Elamini Suweyf, ayaa kusoo aadayay xilli ciidamada ATMIS aysan qayb ka ahayn howlgalladii wejigii koowaad ee ugu dambeeyey oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka kula wareegeen deegaano dhowra, islamarkaana ay fooda ku dareen kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, roobab ka da-ay meelo ka mida gobolada dalka iyo qaar ka mida garoomada diyaaradaha oo maanta xiran. Saacadihii lasoo gudbay waxaa roobab xooggan uu ka da-ay meelo ka mida gobolada dalka, isaga oo saameyn ku yeeshay isu socodka dadka iyo ganacsiga iyo gaadiidka, sidoo kalena ay ku xirmeen garoomo diyaaradeed. Magaalooyinka uu roobabkani ka da-ay waxaa ka mida magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka aynu helnay ayaa sheegaya in roobabkii ka da-ay magaalada Dhuusamareeb iyo degmada Baardheere uu saameeyey shaqada garoomada diyuuradaha, kuwaasi uu xirmay biyo fara badan oo galay goobihii ay diyuuradda soo caga dhigan lahayd. Magaalada Dhuusamareeb sidoo kale waxaa roobabka u xirmay isu socodka dadka iyo gaadiidka ee xaafadaha qaar kadib markii uu waddooyinka biyo dhigay roobkan, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in guryaha qaarkii ay biyuhu galeen. Sidoo kale roobabkii ka da-ay degmada Baardheere ayaa waxaa ka dhashay daadad xoog badan, iyada oo sidoo kale fatahaad uu sameeyey webiga Jubba iyo roobabkan oo isku darsamay ay xireen xaafadaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. 4 xilli roobaad ayaa Soomaaliya uusan ka di'in roobka, waxaana ka dhalatay abaar xooggan oo saameysay dadkii iyo dunyada. Hase yeeshee hadda uu roobkan ka bilowday qaar ka mida gobolada dalka ayaa laga dareemayaa saameyn xagga biyaha ah, islamarkaana garoomada iyo isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha qaarkiis oo hakad galay. Saciid Cabdulaahi Deni oo safar qarsoodi ah ku tegay Imaaraadka Carabta kadib kulamadii Nairobi. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu si qarsoodi ah ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta kadib markii kulamo kula qaatay weeraro ka tirsan beesha caalamka magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Hogaamiyaha muddoxileedkiisa bilooyinka ay uga harsan yihiin oo golihii xukuumadda kaga tegay caasimada Kenya ayaa tan iyo inta xilkan haye ayaa safaro qarsoodi ah waxa uu ku tegayay dalal ku yaala Bariga Dhexe. Deni ayaa sida ay xogta sheegayso waxa uu qorsheynayaa inuu muddo kororsa sharci darro ah ku samaysto kursigan, isagoo u maraya barnaamijka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee lagu muransan yahay. Inta uu ku sugnaa magaalada Nairobi, madaxweynaha Puntland iyo xubno ka tirsan golihiisa xukuumaddiisa ayaa ku guuldaraystay inay beesha caalamka ku qanciyaan inay dibadda ka joogaan kulamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Qoraalka safaaradda Mareykanka ku daabacday boggada Twitter-ka ayaa lagu sheegay in beesha caalamka sida adag ay ugu aaminsan tahay in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ka qaybgalay shirkan, waxaana ay sheegeen in taasi ay waxweyn u tahay dowlad dhiska Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland soo saaray qoraal uu xafiiskiisa ku sheegay inay xiriirka u jareen dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankii Baydhabo ku dhex maray madaxda maamul goboleedyada iyo kan federaalk Soomaaliya ayaa laga soo saaray In saddex madaxweyne maamul goboleed, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe, laga codsaday inay la fariistaan Deni, islamarkaana ay gogashan keenaan. Warar warsidaha Native helaya ayaa tibaaxaya in madaxda maamuladan ay danaynayaan in ay Puntland ugu tagaan Deni marka bisha Ramadaan ay dhammaato. Dad xoog ogaal ah ayaa u xaqiijiyey Native Somali TV in dad badan oo la sheekaystay uu u sheegay in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee haatan xilalka haya aysan ahayn kuwa ka madax bannaan Villa Soomaaliya, kana muujiyey quus badan. Gabagabadii warkeena, dowladda federaalk Soomaaliya oo markii ugu horreysay caddaystay cidda hortaagan in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa faahfaahin guud ka bixiyey waxaa hortaagan in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, bulshada Soomaaliyeedna u doortaan cidda ay doonayaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay yihiin kuwa hortaagan in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, sababo la xiriira inay deegaanada qaar weli haystaan, sidoo kalena ay dileen dad doorashadii lasoo dhaafay ka qayb qaatay. Wasiirka oo ka qayb galay barnaamijka baxa warbaahinta dowladda waxa uu sheegay inaysan macquul noqonaynin in deegaanada ay dowladdu maamusho keliya doorasho laga qabtay, islamar ahaantana laga taga dadka ku nool deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxdan. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in muddo 2 sano gudahooda Al-Shabaab looga saari doono deegaanada ay weli kaga sugan yihiin dalka. Hadalka wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa kusoo beegmayay xilli ay hakadeen howlgalladii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconayay guud ahaan gobolada dalka. Saaxiibada qiimaha badan, halka ayaan kusoo koobaynaa warkeena. Tan iyo warkankiisa xiga, noola kulante, nabadgelyo.